Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa cashirkeena 15aad ee ku saabsan HTML images. Waxaad xasuusnaataa cashirka inuu noqon doono cashirkii ugu dambeeyey qaybta beginnerka ah. 15kan wuxuu cashir 15aad waa cashirka ugu dambeeya qaybta, maadaama course-ka uu ahaa laba qaybood, basic iyo advanced. Marka cashirkan waa qaybta ugu dambeysa qaybta beginnerka. Ka dambe waxaa geli doona advanced ayaa geli doona, laakiin kan waxaa dhagaha ku haysta inuu noqdo cashirka ugu dambeeyey ee beginnerka. Marka waxaan qaadan doonaa wax loo yaqaano images. Images waa markii aad rabto documentigaada ama web pageska marka aad rabto inaad soo geliso sawir, sidee loo soo geliyaa? Waxaa loo soo geliyaa elementi waxaa jira u diyaarsan HTML oo ku taageerayo inuu qofka u sahlanaato inuu soo geliyo pagekiisa sawir inuu soo geliyo. Waxaa jira element loo yaqaano IMG oo loo soo gaabiyey image laga soo gaabiyo. Waxaa loo isticmaala in lagu soo import gareeyo oo lagu soo daro HTML-ka, sawir lagu soo daro loo isticmaalaa. Wuxuu qaataa attribute ay ka mid tahay source iyo alt. Labadooda waxay insha Allah arki doonaa bit by bit ayaan dul istaagi doonaa. Let's see code han aan aragno. Marka code han aan gey. Waa kana hamar codekii intana keen. Waxaa nooga sameysaa file, waxaa nooga sameysaa ah images. Waxaad tirahdaa images.html, HTML, enter dheh. Amar index koobiyey maanta dhan inaan qoro xoogaa waa ka weysanaya, waqtiga ugu socda. Control V inta ku dheh. Inta waxaa nooga dhigtaa HTML images. Bodyga imaaw. Waxaa u baahana marka inaa bodyga ku soo daro sawiro. Sidee sawiro ugu soo dari karaa? Sawiro waxaa ugu soo dari kartaa inaad isticmaasho elementiga loo yaqaanay image. Horta intaan elementiga gudaha aan u gelinin, waxaan kuu sheegayaa markaad rabtid inaad ku soo dartid HTML-kaada oo ku soo dartid sawir, laba qaaba lagu soo daraa. Imageka inuu localka kuu yaallo oo failkana ku shaqaynayso uu kuu yaallo, image saaran onlineka oo resources kala saaran inaad rabtid inaad isticmaasho. Labadaas waa gooni, waa internal iyo external. Marka internal isticmaalaysa ayaan ku hormaraynaa. Waxaan rabnaa inaan folderkan image soo dhex gashano si aan u access garayno. Hamar waxaana geysaa folderkan meesha noo yaal. Hamar na gey meesha ugu sahlan kaa tusaa meesha noo yaal. Hamar na gey halkaa noo yaal, wuxuu noo yaal desktopka noo yaalaa HTML. Halkaa noo tumaysaa folder la yiraahdo images. Images, enter dheh. Folderka waxaan rabnaa kusoo shubana sawiro. Saa waxaana geysaa, waa la soo degaynaa, step by step ku tusaa. Waxaana geysaa online marna gey. Waxaan qortaa oo kale website sawirada ugu fiican oo kale. Waxaa ka mid ah Unsplash oo kale. Waa wuxuu taageeranaa sawirro ugu badan oo pixelku aad u fiican yahay ku jira. Halkan oo kale website waxaa nagu qortaa oo kale, waxaa nagu qortaa oo kale computer. Computer nagu qor, enter dheh. Saan waxaan rabaa sawirkan oo kale aan la degaa. Ii soo deji. Waxay ku bixisaa oo kale image one oo kale. Image one iska dheh. Mid waa awoodaa intaa folderkii tago oo ahay folder ku shaqeyhaynay, inta aad tago aad dhaho ii dhex dhig, automatic ku dhex dhigi doonaa. Iyo for example waddada kaloo ah inay tacaadi ula soo degtay, for example image kan oo kale toon kale soo deg. Sida waxay u bixisaa oo kale image two. Hadda automatic wuxuu soo qabanaa folderkii. Laakiin haddii for example downloads ku yaalo ama meel kale ku yaalo kale, control save iska dhaho. Waxay timaadaa folder, waxaa timaadaa computerka caadi u imaaw. Waxaa yarsaa meesha ku yaallo, control C soo dhe, folderkaa tag. Wixii basic aad taqaana waa wax cusub maaha. Tag, control V ku dheh. Hadda sawirada way noo yaalaan. Hadda marka aan ku laabanno editor ku laabanno. Marka waa kana. Maxaa noo soo baxay? Folderka hoos samaysanna waa kana. Image soo baxay. Waxaa nugu jira image one iyo image two. Hadda sawiradan waxay yaalaan editorkanaga. Sidee pageka ugu daraa? Pagekan see ugu daraa? Mar naga xir. Waxaana geysaa cashirkeenii ahaay image html. Halkaan imaaw. Maxaad u baahan tahay? Img aa leedahay. Saan dheh.
Muxuu qaataa source oo ah meesha aad ka doonaysid, meesha uu yaallo. Waxaan dhahaynaa src, enter dheh. Annaka maadaama uu yaallo halkan, sidee folderhan ku access garay karnaa? Sideen ku access garay karnaa? Waxaan rabnaa inaan gudaha u galno, tan image galno, inaan gudaha kasii galno. Waxaan leenahay slash image tag. Marka image tagtid, slash sii dheh. Maxaa waaye? Waxaan tegoyaa folderkii image. Waxaan rabaa wax dhex ku jira in la soo baxo. Maxaa dhex ku jira? Labadan sawira ku jirta. Kan war image kuwan kale noogu dhuf. Haddaad inta aana ku soo xiro, intaan bes ku soo xiro, muxuu sameynaa? Fiirso. Save dheh. Hamar koka noo run garee, hama noo run garee browserkanaga. Hadda wuxuu qabsaday pagekii dhan oo qabsaday. Sideen ku xalli karnaa maadaama wuxuu qabsaday baa browserka dhan qabsaday, sawirka qabsaday? Sideen ku xalli karnaa ee width ku yaray karnaa? Waxaa jira attribute isaga uu qaato oo loo yaqaano width. Waxaa ka dhigtaa oo kale 200 oo pixel oo kale. Heightna waxaa ka dhigtaa 200 oo pixel oo kale ka dhig. Hadda marka waxaan rajeeyaa sawir toos inuu soo baxo. Ujeedaa? Waa kana sawirkii automatic, waa kana. Hadda browserkaa joogta, wax kusoo dartay, image kusoo dartay. It means tartiib tartiib u soo weynaanaysaa. Deer image aan maraynaa. Waa weyni kartaa widthkiisa, heightkiisa, intaas ka dhigi kartaa. Haddana waxaan rabaa inaan wax kaloo masalan jira, wax loo yaqaano attribute loo yaqaano alt. Muxuu qabtaa alt? Example, waxaa aragtaa marka internet soo gashaa, waxaa laga yaabaa sawirka inaad weysid, laakiin waxaa laga yaabaa sawirka wax ku saabsan yahay oo kale inaad aragtid. Soo maxaa laga yaabaa inaad profileka soo booqatay, image uu kaa maqan ma ku aragtid, profile image ku qoran tahay meesha oo qoraal ku qoran yahay. Qoraalkaas wuxuu muujinayaa sawirka meesha ka maqan wuxuu yahay. Dhinaca kale meesha waxaa tirada oo kale image oo kale. Hadda ma muuqan. Haddaan tago, imagekaas ma muuqanayo oo waxaan soo qoray. Laakiin haddaan wax ka qaldo ninkan, waxaa la yidhahdaa qoraalkan aan ka qaldo, URL-kan aan wax ka qaldo, saan waxaa dhahaba .jpg t iska daraa ma jiro maahano. Sawirka waa lagu yahaa, soo maahan? Waa soo qabana, fiirso. Xaga maxaa jeedaa? Image titleka alt aa qoray wuxuu jeedaa waxa meesha inay ka maqan yihiin image. Waabasan ila fahantay attribute. Waan rajeeyaa inaad aad ila fahantay. Ama kii ka ree marka saas ka dheh. Hadda waxaan rabaa inaan ku soo daro imageka labaad. Sidoo kale alt shift down iska dheh. Marka what intuu la aaday ama browserka weli, waxaad tirahdaa alt shift down dheh. Meeshu ka ahaa one waxaa ka tirahdaa two. Waa sawirka labaad. Automatic waxaa soo baxaya sawirkii labaad. Mujeesana babarka laga soo dhigay images oo fiican ila fahantay. Hadda waxaa ila fahantay imageskaani waxay ii yaalaan halkan, localka ii yaalaan. Haddaa raba ka waran inaan online, for example, image yaallo kale, kasoo qaadba laptops ka dhakan laptops. Sawirkan hadda computer mu dhex yaallaa? Waa maya. Online meel cidla iska yaallaa oo online ku saaran yahay. Right click dheh. Waxaad tiraahdaa copy image address, copy ka soo dheh. Waxaad timaadaa codekaada gudaha imaw. Kuwa sida ku ahaadaan, alt shift down dheh. Halkaan dhigo. Automatic waxa seetay paste ku dheh bis. Automatic waxaa lagu furi doonaa sawirkii oo externalka ahaay oo gudahaada oolin lagu furi doonaa. Browserka tag. Aawo hawshii? Waa kana laptopkan. Aniga folderka muu yaalaa? Local muu yaalaa? Waa may. Cidlaa iska yaallaa, onlinekaas oo resource kale u yaallaa. Markaasna waxaa la yidhaahdaa external source aa la yidhahdaa. Marka insha Allah waxaa aan ku eki doonaa cashirkeenna qaybtii oo ahayd basicga. Insha halkaas ku eg tahay cashirka. Nugu xig wuxuu noqon doonaa advanced levelka, insha Allah. Adigana waa rajeyn inaad in badan in badan soo practice garaysay, wax un aad kasoo fahantay. Marka haddii waxaan ku ballan qaaday sida aan kugu sheego, kuu soo practice garay, assignment kuu dira, haddii aad u soo qorto aba inaad gacanta ku qaban doonto HTML oo aad diyaar u tahay inaad u gudubtid qaybta advancedka, insha Allah. Waxaa noo ballana qaybta advancedka. Nabadey.